Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu hakiyey awoodaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu ku baaqay in la dardargeliyo doorashooyinka dalka. Wararkan waxaa eegaya Maxamed Cabdiraxmaan Xirsi, waa Maxamed Cabdixakiin Xirsi oo warsoo saareena caawa ah.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal xafiiskiisa madaxtooyada ka soo baxday ku sheegay inuu hakiyey awoodihii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay kadib markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu soo qaatay qodobadan ku jira dastuurka kumeelgaarka ah, kuwaas oo kale ah qodobka 87aad xarfaha B E C iyo qodobka 90aad xarfaha B, C iyo E. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddeed qodobadii uu madaxweynaha ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii bishii Mey sanadkan 2021, golahuna uu tixgeliyey soo jeedintaas. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku xusay kadib markii uu arkay in ra-iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jihayn kara qallaaso siyaasadeed iyo mid amni, isagoo intaa raaciyey kadib markii uu arkay in wasiirka koowaad uu sameynayo iskuday ku xadgudub ah xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si qaldan ugu isticmaalayo hay-adaha qaarkood, kadibna uu xaqiiqsaday in ra-iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn la lahayn madaxweynaha, isagoo ra-iisul wasaaraha ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ay ka dhalatay xilgudasho la'aan. Maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu jebiyey dastuurka gumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis iyo xilmagacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Tani ayaa u muuqata mid sii hurunaysa khilaafka madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, oo ka soo bilaabatay kadib markii Master Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimiyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu ka hor yimid madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo joojinta Fahad.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Dhanka kalena, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dhulkii maanta ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda, gaar ahaan booliska iyo milatariga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii gelinkii hore ee saaka uu dhacay iskahorimaad xoog leh oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo ka kala tirsanaa booliska iyo milatariga Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya dhul ku yaala agagaarka isgooska Banaadir ee Muqdisho, islamarkaana uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, ayaa waxaa war-saxaafadeed dhulkaasi ku aadan uu ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta, iyadoo lagu caddeeyey dhulkaasi inuu yahay dhul dowladdu ay leedahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay iyadoo wasaaraddu gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxay u qortay reer Cali Xaashi laba warqadood, kuwaasi oo ku kala taariikhaysnaa 27-kii bishii labaad 2021-ka iyo 9-kii bishii lixaad 2021-ka, oo reer Cali Xaashi lagu wargelinayay in wasaaradda ay yimaadaan haddii ay wax dugumiisi ay u haystaan dhulkaasi. Kadib way ka dhaga adeegeen dalabka wasaaradda, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka wasaaradda waxaa sidoo kale lagu yidhi: wasaaraddu waxay caddeynaysaa in dhulka ay sheeganayaan reer Cali Xaashi ee hore u dejisay wasaaradda Jenaraal Cali Xaashi oo ku yaal waaxda Oktoobar ee degmada Hodan agagaarka isgooska Banaadir uu yahay dhul dowladdu ay leedahay. Mar kale oo saddexaad ayay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta waxay faraysaa reer Cali Xaashi in haddii ay haystaan wax dukumiiti oo caddeynaya in la siiyey aabbahood ay la yimaadaan Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo Guriyeenta.
Intaanan ka bixin wararka la xiriira arrimahan, maamulka degmada Hodan ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka lagu wareejiyey dhulkii maanta lagu dagaalamay ee isgoyska Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise oo galabta warbaahinta kula hadlay dhulkii ay saakay ku dagaalameen ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay gudoomiye Cabdifataax in xaaladda deegaanka ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodkii iyo ganacsigii dib loo furay. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin khasaarihii soo gaaray dadka shacabka ah, isagoona sheegay in maamulka degmada ay gacanta ku hayaan dhulkaasi. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo isku haysata dhulka ay aadaan maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiye Cabdifataax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay aad uga xun yihiin khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah oo saaki lagu kor dagaalamay.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Hodan, waxaan ku sugnaa goobtii shuqaaqada ka dhacday. Runtii aadan ugu xunahay Waxaa ka dhacay ahaayeen israsaaseyn oo dhibaato yar keentay. Sidoo kaleeto sheeg waxaan dadweynaha u sheegayaa in wixii saaka ka dhaca meesha aad uga xunaadaan maamulka degmada Hodan. Runtii xaaladdu hadda way degan tahay, isku socodkii iyo ganacsigiina waxaa waaye dibaa loo furay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka ay sheeganaya dhulkan ama institutionada oo sheeganaya lahaanshaha dhulkan, waxaan u sheegayaa in maamulka iyo degmada ay hadda gacanta ugu jirto iyo goobtii saaka ee ka dhacday shuqaaqada. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa ciddii dood mise laxaasa mise sheeganayso in ay aadaan xarumaha ay sheegay maxkamadda gobolka Banaadir. Annagoo ah maamulkan waxaan idiin sheegaya inaan goobta ay sheeg annaga gacanta kusii heynayno. Cid kasta mise institution oo sheeganayo waxaan u sheegayaa in ay aadaan maxkamadda gobolka Banaadir.
Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhowaad 2 saac waxay ku dagaalamayeen isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka xigta degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ah goobaha ugu mashquulka badan caasimadda, waxaana dagaalkaasi uu khasaare xoogan ka soo gaaray dad shacab ah oo goobta ku sugnaa.
Hogaankii maamulka Ahlusunna ee goorsii horreyse looga adkaaday gobollada dhexe ayaa Dhuusamareeb waxa ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkani Dhuusamareeb ka soo diray.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa abaabul xoogan ka wada deegaanadan Galmudug. Hogaamiyaasha culimada Ahlusunna Waljamaaca oo sanad ka hor Galmudug looga saaray xabadda ayaa mar kale dib ugu soo laabtay deegaanadan ay xukumi jireen beri. Socdaalkan ay ku yimaadeen Galmudug Sheekh Shaakir oo ahaa madaxii xukuumadda Galmudug iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, gudoomiyaha guud ee culimada Ahlusunna Waljamaaca, ayaa lagu sheegay keliya ah ka qaybgalka siyaarta Sheekh Yuusuf Direed oo ah mid sanadla ah kana dhacda deegaanka Huurshe ee gobolkan Galgaduud. Culimada Ahlusunna Waljamaaca oo la hadlayay boqolaal ka mid ah taageerayaashooda oo ka qaybgalayay siyaarta ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in xitaa dowladdu u baahan tahay in la baro sida loola dagaalamo ururka Al-Shabaab.
Maanta waa inaan u diyaargarowno khawaarij dadka saan uga xorayn lahayn. Dowladda xorayn rabta oo khawaarij in laga xoreeyo oo la bara rabta in la baro. Rag wadaadahu waxaa la ii sheegahayay masaajidda war nimankii wacdiga oo raddi markii la yidhaahdo hay shaabadaynina leh. Waxa diyaarad heer galbeedku leeyihiin dhoobayda ku soo dhacaysa in dhalaba inta lacag laga soo buuxsho diyaarad daroona meesha ku dhacday, diyaarad qalab sidaa meesha ku dhacday. Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Hadda annaka waxaana dhibaya sow khawaarijta Shabaab soo maahan? Guddoomiye ku-xigeenkeeda xagguu joogaa? Meeshan waa ka fadhiya, dowladdan waa kala fadhiya atam, waa ogtihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dhegeysatay eedeymaha loo heysto ajaanib ka tirsaneed Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa galabta dhegaysatay dacwadda laba nin oo ajnabi ah, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Magaalooyinka London iyo Kuala Lumpur ayay ka yimaadeen labadan eedeysane, iyaga oona dalka soo galay sannadihii 2009 iyo 2010 si ay uga mid noqdaan kooxda Al-Shabaab. Labada eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Axmed Mustaqiim oo u dhashay Maleysiya iyo Darren Antonio oo kasoo jeeda Britain. Eedeysanayaashan ayaa dalka ka soo galay dhanka Puntland, iyaga oona mar laga soo celiyey dalka Yemen xilli ay ka baxeen xeebta degmada Xarar Dheere. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka hor sheegay in labada nin ay dalka u yimaadeen si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oona ka dalbaday maxkamadda inay ku riddo xukun adag.
Khatarta labadaas nin ay leeyihiin, sababtoo ah labadooda midna wuxuu ka yimid waddan waddamada adduunka hor uga horumarsanaa, UK buu ka yimid. Qoyskiisa iyo noloshiisoo reerkooda oo dhan wuxuu ahaa Kristan. Isagaa waa islaama yidhi. Haddii meel islaamka uu ku fidinaayo, malaayiin muslimiin gaalo ahaa joogtay meesha, 90% waa gaalo. Wuxuu Soomaaliya u soo aaday inuu dhiig Soomaaliyeed ku daadsho. Kan kale Maleesiyuu ka yimid. Maleesiya waxaan ka warqabnaa percentage gaala ahaa jira, inta boqolkii intaasaa islaama, boqolkii intaasaa kristana. Haddii uu wax islaaminayo, kuwa waddankiisa jooguu ku jihaad ku samayn lahaa, ku tashkiilin lahaa islaamka inay soo galaan. Laakiin Soomaaliya waxa uu soo aaday waa dulmi iyo dhibaato dalkan inuu burburiye ah. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in Ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiida iyo qodobada aan ku soo eedaynay in lagu xukumo, si ay ugu tusaale qaataan kuwa ka dambeeya ee ajaanibta ah ee Soomaaliya u soo hanqaltaagaya inay ka dagaalamaan dhiig Soomaaliyeed daadiyaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray dhegeysiga maxkamadda, isaga oona sheegay in maxkamadda ay xukun ka soo saari doonto eedda loo haysto raggan.
Darren Antonio Bernes, 44 jir ah, ina Ann Mary Ferguson, ku dhashay London, u dhashay dalka Britain. 2, Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid, 34 jir ah, ina Naarimaah binti Moxamed, ku dhashay Kalantan, u dhashay dalka Maleesiya. Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Darren Antonio Bernes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Sidaan oo kale ayaa dhowr mar maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukunno kala duwan ay ugu riday shakhsiyaad ajnabi ah, kuwaas oo dalka u yimid ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab.
Cali Cilmi waa mahadsan yahay. Guddiga doorashooyinka Hirshabeellena waxa ay shaaciyeen ama ay ka hadleen sababta keentay dib u dhaca doorashada aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay hakadku ku yimid doorashada aqalka sare maalmihii lasoo dhaafay ay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku dooranayeen senatarada aqalka sare u matalayo dowlad goboleedka Hirshabelle baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xogayaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee aqalka sare, xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Cili, ayaa ka hadlay sababaha ka dambeysay inay hakad ay galaan doorashada aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar.
Ayaa maanta marka oo khamiis ah, maadaama lagu soo jiray 3 maalmood oo shaqo adag ah ee ay ugu horreysay maalintii qudbijeedinta iyo labadii maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay ee saddexdii kursi ugu horreysay, iyo shalay oo aad maaragtay og tihiin kursigii afraad aanu soo saarnay, ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto. Muxuu ahay, haddii Ilaahay idmo, maadaama 3 beri iyo 3 maalmood, 3 habeenba si joogta loo shaqaynayey, ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto. Marka bulshada Soomaaliyeed, insha Allah waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa afarta kursi oo noo hartayna insha Allah inaanu soo gabagabayno sida kuwii horeba loo maamuusay, si qurux badan, si ka qurux badanne insha Allah haddii Ilaahay idmo ay maaragtay ku suurogeli doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ilaa iyo haatan ma shaacin xogayaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee aqalka sare wakhtiga ay dhacayaan doorashada aqalka sare afarta kursi ee ka harsan, kaasoo haatan warar ay helayso idaacadda Kulmiya ay sheegayaan in khilaaf uu jiro mid ka mid ah kuraasta aqalka sare oo deegaan doorashadiisa uu yahay gobolka Hiiraan, kaasoo khilaaf uu ka taagan yahay. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan isu dayeyso sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka sare, kaasoo gacan ka hadal uu ka dhashay oo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle isku gacan qaadeen.